Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii."
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo caawa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey oo aan caadi ahayn ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa gurmadka abaaraha oo saameeya malaayiin Soomaali ah. Shirka golaha ayaa lagu meelmariyey dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo guddiga maamulaya hay-addaasi oo ka kooban shan xubnood iyo guddi heer qaran ah oo ka shaqeynaya xiriirinta, isu duwidda dhammaan howlaha gurmadka abaaraha iyo maareynta musiibooyinka iyo go'aanka gaaridda arrimaha siyaasadda, u qareemidda, wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada. Guddiga heerka qaran oo uu guddoomiye u yahay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka kooban Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta, Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada, Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasiirka Haweenka iyo Xuquuq Insaanka, Wasiirka Amniga Gudaha, Wasiirka Gaashaandhigga, Wasiirka Tamarta iyo Biyaha, Ergeyga Gaarka ee Gurmadka Abaaraha, culummada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa golaha wasiirada u soo jeediyey dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka iyo dhismaha guddiga maamulaya.
Wuxuu golaha wasiirada sharafta leh u soo gudbinayaa lana wadaagayaa baahida loo qabo dib u howlgelinta Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Somali Disaster Management Agency, SODMA, si dadweynaha Soomaaliyeed looga badbaadiyo musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay geystaan aadmuhu, loogana jawaabo xaaladda abaaraha ee daran ee hadda taagan.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed shirka kadib ayaa tilmaamay in shirka golaha wasiirada ay ka soo baxeen go'aano lagu dardargelinayo gurmadka iyo samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u howlgelinta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay-addaas. Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka waa hay-ad sharci ah oo u xil saaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah. Guddigaas waxay u xil saaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda howlaha gurmadka abaaraha.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee Alla waxsiiyey ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay in kaalintii looga bartay ay ka geystaan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Maanta oo kale waa maalintii laga dhabayn lahaa heestii ahayd "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii." Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku tiirsanaadaan bacd Allah, waxay u baahan yihiin inay istaageeraan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano, waana dhaqankeenna kaas soo jireenka ah. Maanta inaan ka dhabayna ayaan rabnaa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay la shaqeeyaan guddiyada iyo hay-adaha loo xil saaray gurmadka abaaraha, islamarkaana doorkooda ay ka qaataan gurmadka lagu samata bixinay dadka Soomaaliyeed.
Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyayaasha, hay-adaha khayriga ah, guud ahaan beesha caalamka meel kasta oo ay joogaan, In ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan in ay dhacdo macluul xilligaas oo ay adkaanayso in dadka Soomaaliyeed la caawiyo. Maanta ayay joogtaa maalintii la caawin lahaa. Waxaan rajaynayaa in ay la shaqeeyaan beesha caalamku, inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maareynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku sii leh. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida ay ka wadaan gobolada dalka ay ku baacsanayaan nabadiidka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Oo warbixin ku saabsan guulahaas uu keenay golaha wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.